Ururka Midowga Neersinka Somaliland ayaa tababar 42 cisho qaatay u soo xidhay shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka qaybta qaliinka cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka dugsiga caafimaadka ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka Laascaanood. Waxaana ugu horeyntii halkaasi sharaxay ujeedada tababarkan loo qabtay Hinda Saleebaan oo ah wakiilka ururka neersinka Somaliland ee gobolka Sool.
Anigu waxaan ka hadlayaa madaxa ama afka Somaliland Nursing and Midwifery Association. Hadda waxaa programkan muhiimadda ay tahay waa standard laga wada siman yahay lixda gobol oo weliba magaala madaxyada marka la eego, sida Laascaanood oo kale, Boorama oo kale, Hargeysa oo kale, Berbere oo kale, Burc oo kale, Ceerigaabo oo kale ayaa loogu talagalay standardka ama guidelineka tiyaatarada la isticmaalayo qaybta nursing scrubka ama sterilizationka ayaa loogu talagalay programkan casho. Marka innaga waxaan u malay qaybta afraad weeye. Hadda waxay u baxayaan Cerigaabo oo sidaasoo kale 42da cisho usoo qaadanaya, oo way soo mareen ilaa Boorama, Berbera, ilaa Burco way soo mareen oo 42da cishay soo siinayeen, iyadoo innaga gobolkeena marka la eego ay ka faa'iidaysteen shan qof ay ka faa'iidaysteen iyo dad dheeraad ah oo loogu talagalay, yacni ka faa'iidaysanaya iyaguna, laakiin programka uu ahaa shantaa qof. Marka 42da cisho waxay barayeen tababarkaas, iyagoo markii ay bilaabayeen dadka pretest ka qaaday.
Sidoo kale waxaa hadalka isku daba maray Doctor Maxamuud Casowe iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Laascaanood iyo weliba kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bilo Xaaji Maxamuud.
Course-kan oo soo socday muddo 42 casho ah oo ay wadeen ururkan Nursing Association ay wadeen, aad waxaan ugu mahad celinaynaa macallimiintii bixinaysay, Maxamed Muuse iyo Najma. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa oo runtii la moodayey inay markay muddo joogeen wiig 2 wiig inay ka mid noqdeen shaqaalaha caafimaadka wasaaradda, oo aada ugu dhex milmay oo soo dhoweyntooda, tixgelintooda, aqoontay bixinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya labadaa macallin ee ka socday.
Bacdisalaan, aad iyo aad ayaan maanta xafladdan ugu faraxsannahay. 42 casho, 42 maalmood ka socotay tiyaatarka cusbitaalka oo ka faa'iidaysanayeen dad ku dhow sideed qof, shan tiyaatarka ka tirsan iyo saddex kaleoo ka faa'iidaystay aan ugu darnay inay ka faa'iidaystaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, ugu mahadcelinaynaa macallimiintii, labada macalin ee 42da casho joogay ee casharada kala duwan bixinayey.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa, maxaa la yidhahdaa, ururka Somaliland Nurse Association iyo Midwifery oo training aad u qiimo badan gobolladoo dhan ka fulinayay, gaar ahaan gobolkeega iyo, maxaa la yidhahdaa, tiyaatarkeega oo shaqaalaha ku train gareynayay, maxaa la yidhaahdaa, national guideline standard fiican ahna u keenay, oo taasi waxay wax fiican ka tari doontaa performancega ama, maxaa la yidhahdaa, shaqadu siday u socon jirtay iyo tiyaatarku qaabka u shaqayn jiray.
Gebagabadiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqaalaha caafimaadka ee qaatay tababarkaasi.
Aad iyo aad baan mahadnaqaas lama soo koobi karo. Ciddii geystoon baa iska leh if iyo aakhiraba. Aakhirana ugu horraysaa wanaagga sameeyeen iyo ma taqaannaa waxay wanaagsan ay qabteenba. Ilaahay miisaanka aakhirana ha u saaro dadkii soo shaqeeyey ee waxbaray ummaddaana waxbaray. Annagana farxad bay noo tahay maanta cisbitaalkeenni iyo maanta dhakhaatiirtoona inoo joogaan, inoo shaqaynaya. Alxamdulillah weeye. Waxaan leeyahay intaan baan hore uga soconanaa uun aan sii kordhino un dadaalka uun. Qof kastoo qof meela dhakhtar ku ogeyd, war dalka waa nabadgelyo, war dalka waa wanaagsan yahay, war dalka horumar baa soo kac. Kuwaa dabadaha inaga jira, qof kastoo qofku ku xidhan yahay ama ehel leeyahay ama walaalo yahay, dalka kaalaya dhaha.
Ugu dambeyntiina waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii muddada 42-ka maalmood ah ee casharadii ay qaadanayeen dhammaan shaqaalihii ka qaatay tababarkaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.